Nacayb aan Maxamuud Saleebaan u qabo, reer Maxamuud Saleebaan nacayb la dhaho aan u qabo baa igu kalifay, buu yiri, inaan Shabaabka galo. Marka waxaa la yidhi waa gar, waa arrin garah. Nacaybkaas Maxamed Siyaad Barre xataa wuu u dhintay. Waxaa noo sheegaysa gabadhii Maryan ahaydoo xawaadlaha ahaydoo in Cali Abukar qabay oo baa waxay tiri, Maxamed Siyaad Barre markaa madaxtooyada ugu tagay isagoo sigaar cabaya buu is ilaawi jiray, bay tiri. Ilin intuu kasoo daadato wuxuu dhihi jiray, reerka Maxamuud Saleebaan waa necbahay oo waa karaahiyo, oo Maxamed Abshir ninkii ahaa oo boliiska ahaan jiray baa necbaa, oo noloshoodaa necbaa, oo iyagaa necbahay. Marka waa wax qadar aha la yiri. In Qalif Galayrna marka mikrofoonka loo dhiibo oo la yidhahdo khudbadaha jeedi, saacadda u horeysa iyo barka Maxamuud Saleebaan baa ka qaadan jiray. Markaasuu ilinta intay kasoo daadato buu aamusi jiray. Marka dad badan baa xanuunkaa ku wada dhacay baa la yiri, waxba lagama bedeli karo. Marka waa u sheegay aniga iyada maanta isugu gadibsaan dhahay, walaala, xanuunka kugu dhacay xanuun xal loo helaya ma aha. Brofesoraa u dhintay, madaxweyneyaal baa u dhintay, dad baa u goodgalay, dad baa cuntadii ka soomay, dad baa Al-Shabaab u galay, dad baa dibooday. Marka xanuunka Maxamuud Saleebaan horta caafimaad lagama heli karo, laakiin xanuun alla xanuunkii kale daawo waa loo heli kara. Laakiin maalin dhaweyd shirkad Taiwan ah oo ay dowladda federaalka ah ay la hadashay waxay dhaheen kaniini laga liqo Maxamuud Saleebaanka waan isku dayayaa in lagu daro golaha caafimaadka oo kaniiniyaasha dadku ay cunaan, la-anna xanuun buu noqday walaal, xanuun buu noqday. Xanuun qofku wuu naxayaa, qofka Soomaaliga waa gariirayaa. Marka taas waa qodob. Gabadhii marka saa halkaa uga ogaa oo aan Cabdiraxiim uga ogaa oo ay qolka Suhayb u fadhiday baa haddana waxaa arkay gabadhiioo roorayso qaawan oo ku haysa wabeeneeyaan ah oo ordaysa. Anigu hadda makana unbaa joogaa, ogow Naciima, intaa marxaladood gabadhaa markay marayso, intaa marxaladood markay marayso, markay noqonayso reer Biciidyahan, haddana waxay noqotay Cabdiraxiim, haddana waxay noqotay wabeeneeye. Laakiin aniga ilaa intii gabar makana ah baan iska ahaayo, halkaasa iska taagnaa. Makananimadaydaas baan ku qanacsanaa, gabdhahan inaan iskala farfariistaan ku qanacsanaa. La-anna haddaan Maxamuud Saleebaankan ama Majeertaankan nacayb u qaado, waxaan ogahay inaan waxba ka bedeli karin. Naciima, waxaada wax ka bedeli karin inaa xanuun u qaadid maba ahaba. Haddaan dhaho maanta Majeerteen waa necbahay horta, anigu haddaan dhaho maanta maxaa necbahay Majeerteen oo 12 maanta ku hayo, Majeerteen nacayb waxba kagama qaadi karo. Waa dad ma'wi ah, Ilaahay halkaa dejiyey, adduunkoo dhan degan, Afrikoo dhan degan, nimco ku dhex jira, barwaaqo ku jira. Wallahi been kuma jira. Kenya haddaad tagtid, magaca Majeerteen baad waxaa ku goosanaysaa kibaandhadaada. Etoobiya haddaad tagtid, sharcigaaga magaca Majeerteen, adoo Majeerteena sharcigaaga qaadanaysaa, mustawqadaada qaadanaysaa. Kenya haddaad tagtid, magaca Majeerteen adoo wadato oo dhehaysa anoo Majeerteena baad kibaandhadaada ku qaadanaysaa, baasaboorkaaga ku qaadanaysaa, waxaaga ku qaadanaysaa. Adigu marka dadka intaas la eg, haddaad tagtid Jubbaland, waa duqi magaalada waa iyaga, wasiirka maaliyadda waa iyaga, taliye ciidanka booliiska waa iyaga, dadka degan magaalada Kismaayo waa iyaga. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ganacsatada dhan oo magaalada Kismaayo farta ugu yeerta waa iyaga, ama koronto ha ahaato, ama dhismo ha ahaada, ama biyogelin ha ahaato, ama laamiyada ha dhigaan. Mashruuc alla mashruuca Kismaayo ka socda wallahi iyagaa iskale, inuusan qof bini aadan oo kale lalahayn. Soomaalida kale oo dhan shaqaalay ka wada yihiin. Hal mashruuc oo waxaa ku jira wiilal sheeqaale ay leeyihiin, niman geri ah oo dhismaha ka shaqeeya keliya baa wax ku leh. Nimankaa geriga oo dhismaha ka shaqeeya, wiilal sheeqaale oo iyagana baasta iyo wax keensada. Inta kale wiilal Majeerteena iskale. Adigu marka magaca Majeerteenka ma bedeli karta? Ma bedeli kartid. Koonfur Galbeed haddaad tagtid, laba gobol waxay ka degan yihiin, Bakool oo dhan bay degan yihiin. Xildhibaanada golaha deegaanka waxay wax ku leeyihiin Koonfur Galbeed, halkaasay degan yihiin. Etoobiya haddaad tagtid, dee gobol dhan oo Doolo la dhaho ilaa halkaasay degan yihiin. Mustawaqadaadaa ku qaadanaysa, wasiiraa u jooga dowladda federaalka ah Etoobiya. Halkan wasiiraa waxay joogaan Mustafa Cagjar iyo meeshiisa. Adoo kibirtay oo kibirtay baad Jigjiga dhex maraysaa. Guryo dhan bay leeyihiin, ganacsiga ugu waaweyn nimanka haysta waa iyaga. Marka dadkaas haddaad tiraahda xanuun baan ka qaadaya, waxaan ogahay inaan ku xanuunsanayo. Marka caqli baan leeyahay, gabar jareeraan ahay, makanaan ahay, xanuunkaas si uusan iigu dhicinba caadi baan iska dhigay, caadi caadi heeste. Marka aniga Fayruus waa ka caqli badanahay. Maxaa uga caqli badanahay? Waxaan ogahay xanuunkaas inaan u dhimanayo. Intaan u dhiman lahaa Inaa iska noolaadaa ii qaatay, sida ina Qalif Gallayr oo kale, sida Maxamed Siyaad Barre oo kale, sida waxaa xabsi u galay Xasan Daahir Aweys baa xabsi u galay, Caydiid baa u dhintay. Maxaa igu wata marka ani nacaybka intaa tira la egolaale? Marka gabadhaa Fayruusa kisti yarta eedoo habartay Jawaahir Baarqab usoo dhiibtay ama ay ku dirtayaa Fayruuse abaayo. Qolkan waa qolkii Puntlanderka ahaa. Qolkan Xasan Sheekh Maxamuud loogama neekiyo, najaaso ma soo dhex gasho. Laba gabdhooda bishan gudaheeda xaramka ka yimid baa fafadhiya, waa Subkan iyo Faa'isa. Labadeenaba xaramkan ka nimid bishan gudaheeda. Nama soo ag fadhiisan kartid walaal, laguma soo qabanayo walaal, ma imaan kartid walaal. Qolkan Jawaahir Baarqab waxba kama aha walaal. Jawaahir Baarqab, Jawaahir Baarqabtaan adiga ay eyga kuu soo dhiibtay boqolaal kun oo doolar bay nagu gorgorisay annaga oo aan diidnay. Wallaahi inaana been kuu sheegin, boqolaal kun oo doolar bay nagu gorgorisay Jawaahir Baarqab, ay is oohisay xataa markii annaga nala hadlaysay oo aan diidnay. Marka ay wadaa libaax, wadaa diyaarad, wadaa Xasan Sheekh Maxamed waxaa u haray 6 bilood baa u haray. 6 bilood keliya Xasan Sheekh Maxamed u haray. Waxaana maanta kaa dabageynayaa saraakiisha ciidanka oo taliyihii ciidanka lugta uu Qaalid wato in loo diiday garoonka Doolow inay kasoo degaan oo gobolka Gedo oo loo diido layiri ma kasoo degi kartaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud kabkii beesha caalamka inay ka goosatay oo aan lacag dambe la xareyneynin oo bangiga adduunka kulli la siinayn. Waxaan kaloo kuu sheegayaa siyaasaddii arrimaha dibaddana inuu ku fashilmo Xasan, tii arrimaha gudahana inuu ku fashilmay, tii diintana inuu ku fashilmay, baarlamaankana inuu ku fashilmay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud sharcigan uu qortay isaga, Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay, iyo Jawaahir Baarqab iyo Nuurgaab iyo Fiqi intaba inaysan soconin. Waxaan kaloo kuu sheegaya inay Puntland nabad tahay, barwaaqana tahay, roobkiina uu ka da-ay, bashbash iyo barwaaqana lagu jiro, dhulkiina nabad ay yihiin, barwaaqana ay yihiin, horumar iyo la dagaalan argagixisan labadaba lagu jiro. Marka ama libaax wadaya ama ay dirtaya ama diyaarad la orodaya ama wiil yaro miskiino afgaro qolkiisa Faa'ise iyo Subkan iyo ka ilaali dhahdaa diyaarad u dirtayaa. Waxaa la shimbirtii cirka u duusha irsaaqadeeda dhulka waayaa layiri. Aakhirka madaxtooyadaasaa la isugu gelayaa, Hawiyaan isugu gelaaya, ama dagaalkii 4 biloodka ahaayo Xamar godadka la isu qoroonayaa ka imaanaysa, ama dowladnimadaa la ogolaanaya. Wax u dhexeeyo kale ma jiro. Ama dowladnimada iyo sistamka iyo sharciga iyo waxa la wada leeyahay baa Xamar laga ogolaanayaa. Haddii la diidana waa lagu kala tegaya sidii 91-dii loogu kala tegay. Hadhowna godad baa la isu qodanaya. 4 biloodkii oo kalaa dhacaya, mid xaafadda Madiinuu yeelanaya, mid wuxuu yeelanayaa xaafadda Suuqa Xoolaha, mid wuxuu yeelanayaa Lambar 4, mid madaxtooyadu taabsanaya, eelboorka magaalada Muqdisho xirnaanaya, dekadii baa xirnaanaysa, eelboorka waxaa lagu dhex shubanayaa carakaawo, dekadii baa dhagax lagu dhex beeganaya, dekada Ceelmacaan baa laystegayaa, hadhowna dekada Boosaaso alaabta laga soo qaadanaya. Aakhirka meeshaasi ku dambeynaysa. Ilaan sheekadu sidaa unbay ahaan jirtay. Maxamed Siyaad Barmaalintuu baxayaba eelboorkuna waa furnaa, dekaduna waa furnaa, Raadiyo Muqdishona waa hadlaayay, baarlamaankana warqadaha iyo qalinkaa iskor saarnaa, adduunkana nabad buu ahaa. Adiga haddaad baadiyaha ku maqnayd, magaalada Muqdisho annaga biyaha noo socday, qayb ka mida korontadii baa ka shidnayd, Raadiyo Muqdisho heesta Soomaaliya toosoo baa ka socday, wax fiican baa socday. Markii la diiday oo dowladnimadii iyo sistamkii la diidayna, godad baa walaal la isu qotay. Dadkii magaalada wada deganaa baana godadka isku qatay, koytadiina waa iska baxday. Ilaahi subxaana watacaala inuu isku xiraa fiican, inuu isaga is aqbalaana fiican. Anaa hadda qolkaas idinla jooga, gabar jareer weynaa ah, makanaan ah. Qolkan dadka soo gala 90% Majeerteen bay u badan yihiin. Xanuun idinkuma qabo, dhib idinkuma qabo. Waxaan ogahay inaa aniga idinka isku mid aan nahay, inaad bini aadan tahay, anigana inaan bini aadan ahay. Qofka Majeerteenka ah haddaa niyadeeda gashto qofka Majeerteenka inuu wax idheer yahayna, wuu idheeraanaya. Haddaa niyadeeda gashto qofka Majeerteenka inuu anigoo kale yahayna, anigoo kale isagoo kalena, weliba inaan kasii sarreeya 100% u badan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa abuurtay qabaa'ilkana. Qof walba Ilaahay baa qabiilka ka dhigay, adiga umaadan qorshaynin qofkan qabiilkuu noqon lahaa. Marka inaa xanuun ka qaado Subkan say Majeerteen ku noqotay, xanuun ah inuu igu dhaco, waa itixaanka adduunka ka mid tahay. Subkan inay Majeerteen noqoto iyada ma qorshaysan, Ilaahay baa u qorsheeyey. Halkaa inay fariisato Ilaahay baa u qorsheeyey. Gabar Beeldaajo inay noqoto Ilaahay baa u qorsheeyey. Marka aniga waxaa laga rabaa aniga sida aan u noolaan lahaa iyo sida aan dadka kula dhex noolaan lahaa waa siyaasad.
Hanti la iskuma haysto, waxaa la isku haystaa siyaasad. Siyaasadda adaa waxaa lagaa rabaa sidaa kusoo geli lahayd. Hanti la iskuma haysto. Su-aalaa marka Soomaali weyn weydiina, kan Soomaaliya iska daa, adduunka markii la qaxay, Maraykanka ma Majeerteen buu yaqaanaa? Canada ma Majeerteen bay taqaanaa? Sweden ma Majeerteen bay taqaanaa? Norway ma Majeerteen bay taqaanaa? Sababta ay markay bannaanka u baxeen oo dibadda aadeen ay siyaasadda dibadda iyaga gacanta ugu hogaamiyeen maxay tahay? Su-aasha isweydii. Dadka ama ha ahaadaan xildhibaano ama wasiiro ha ahaadaan, reerka Majeerteenka marka la dhaho, markay dibadda aadeen waxay wadanka gudihiisa ka ahaayeen bay dibaddiina ka noqdeen. Adi markaa isdhahaysa wadanka gudihiisa corruption iyo adduunya ku qaateen, dibaddana maxay ku qaateen? Dibaddiina maxay ku qaateen? Siyaasaddii dibadda qaabkay u hogaamiyeen? Waa inay su-aasha isweydiisaa. Waxay aqbaleen meeshay tagaanba inay wax ka noqdaan. Tusaale idiin sheegaya, iskoolba hadda kahor waxaa ka dhacda Kenya baa iskool ka jira. Iskoolka markuu ka jira waxaa lagu dhigi jiray maadada Kiristanka keliya lagu dhigi jiray, laguma dhigi jirin maadada Islaamka ah. Maadada Kiristanka lagu dhigi jiray. Iskooladan waa iskoolada Ingiriiska ay sameeyeen oo dowladda Kenya iskoolo qadiimi ahay leeyihiin oo dowladda maaragtay ay dowladda gacanta ku hayso, iskoolo dowladeed ah oo dowladda Ingiriiska ay samaysay oo intaasoo sano ah. Marka maadada Muslimka ah laguma dhigi jirin. Taariikhda dhacdaa ayay ka sheekeyna. Cunug yar oo Majeerteen ah baa iskoolkaa soo gala. Cunugaa yarkaa Kenya ku dhashay. Cunugaa yarkaa Kenya markuu ku dhashay, cunuga dhalashadiisa laakiin Majeerteen u dhashay. Iskoolka cunug wuxuu u diyaargaroobay maadada Muslimka in laga dhigo oo maada Muslim, maadaama Kiristanka laga dhigo, maadada Muslimkana laga dhigo. Qofka Muslimka ana ee dhalinyarada tay la siiyaa jira. Qofka macnaha markuu guddoomiyo kale yaa tay la siiyaa jirta. Cunugaas TV-yada Kenya laga soo dayn jiray, ilaa wuxuu gaaray isagoo iskool dhigta inuu ilaa maxkamad la fuulo. Iskoolkii hadda waxaa laga dhigaa maadada Kiristanka ah iyo maadada waxaa laga dhigaa Islaamka ah. Iskoolkii gudihiisana bullying-kii ka socday wuu joojiyey oo Soomaalida lagu bullying gareyn jiray, wuu diiday. Wuxuu ku leeyahay, aniga Kenyaan baan ahay, laakiin Soomaali baan ah, ma bullying gareyn kartid qofka maaragtay Soomaaliga ah. Wuxuu diiday ilmaha form four-ka ah oo ka adkaan jiray ilmaha kale oo dhan. Wuxuu dhahay cunuga form one-ka ah ilaa form two-ga ilaa form three-ga ilaa form four-ka iyagoo dhan xuquuq bay leeyihiin. Cunuga taygaa qaata, cunug Majeerteen uu noqday, laakiin waa Majeerteen Kenyaana, weligiis wadanka muu arag, Kenya ku dhashay, halkaasuu ku dhashay. Haye, cunuga yarka wuu isku qancay. Qofka Majeerteenka isagaa isku qanacsan, adigana isku qanac. Intaa isaga daba ordaysa u leedahay maxaa isugu qanacsan tahay? Walaal, adiguna isku qanac oo inaad wax qabsan kartid ogow. Marka qabiila ay geliseen, ma rabi inaan intaa ka badan Majeerteen xayeysiin idiin sameeyo, laana wax faa'iido ah idinku qabo ma jirto. Mogta intaa ka badan faa'iido idin magaciisiyo idiin sameyn kara xayeysiin.
Shaashada ii garaacan, iigu sheeg boodkan aan noo qarxiyaan.
Nasiibkiina Majeerteen intaa ka badan waa iga soo fakata. Hadda wiilka inaa sheega qalad bay ahayd, laana hadhow waa dhibca ku raadinaysaa. Mogta wiil yaroo Majeerteenahoo Kenyaan u dhashayoo iskool dhanoo Kenya isbedel ku sameeyey oo bullying-kii iskoolka gudihiisa joojiyey oo ilaa form 1 ilaa form 4 inay sinaadaan ka dhigay oo maadada Islaamiga ah xataa iskoolka in laga dhigo, 1200 oo arday baa iskoolka dhigan jirta, weligeedna lagama dhigin maadada Islaamiga.
Iskoolka magaciisa noogu dar si reer ee
Allahay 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 allah, maxaa ka hela horta Majeerteenkan xayeysiintooda? War.
Boodkan noo qarxiya inaa ugu daro meelaha.